Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayno degmada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa sheegaya in halkaasi maanta si weyn loogu soo dhaweeyey wafdi ballaaran oo kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Wafdiga kan ayaa waxa uu isugu jiraa xildhibaano, wasiiro hore iyo saraakiil ciidan, waxaana sidoo kale ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, Korneel Maxamed Yuusuf Indhasheel, oo maalmihii ugu dambeeyey la saadaalinayay imaanshahooda deegaamada gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolkaasi. Wafdiga kan ayaa waxaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn, gaar ahaan kuwa degmada Buuhoodle, oo ay kala hadli doonaan xaaladaha gobolkaasi, gaar ahaan oo ay kala hadli doonaan xaaladaha gobolkaasi iyo guud ahaanba deegaamada SSC iyo duulaanka Somaliland looga xoreynayo goboladaasi. Waxaa la filayaa in wafdiga kan markaa ay halkaasi kulamo kula qaataan qeybaha kala duwan iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ay si wada jira ugu dhawaaqaan arrimo quseeya gobolkaasi iyo sidoo kale taageerada ciidanka Puntland ee difaacaya gobolkaasi oo horey ay taageero ugu muujiyeen. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegayay in Korneel Indhasheel iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo ay soo gaari doonaan deegaamada Puntland, gaar ahaan furimaha dagaalka Tukaraq, halkaas oo ay ku booqan doonaan ciidanka difaaca Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa horey booqday magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn, waxaana halkaasi uu kasoo raray cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland oo ku biiray kuwa ku sugan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.